Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya. Madaxweynihii dalka Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday diyaarad ay saarnaayeen oo ku dhacday waqooyi galbeed dhinaca Iiraan. Diyaaradda ayaa ku dhacday meel buuraley ah, iyadoona cimiladu ay aad u liidatay. Saacado badan ayay qaadatay burburka diyaaradda xilli cimiladu ay daruuro qarisay. Madaxweyne Ra'iisi ayaa waxa uu ku sii jeeday deegaanka Tibris ee ku taala waqooyi galbeed ee dalka Iiraan kadib markii uu ka soo laabtay xadka Azarbajaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan Maxamed Mukhbar u magacaabay in uu sii hayo jagada madaxweyne ee dalkaasi Iiraan kadib geeridii madaxweyne Ra'iisi. Ayatullah Khumeyni ayaa waxa uu ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroor diiqa, waxaanu intaasi uu sii raaciyey in 50 maalmood gudahood lagu soo dooran doono madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Madaxda caalamka iyo kuwa gobolka ayaa waxay ka tacsiyeeyeen Iiraan geerida ku timi madaxweyne Ra'iisi iyo sida oo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khadka taleefonka kula xidhiidhay Maxamed Mukhbar oo ah sihayaha madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timi madaxweyne Ra'iisi iyo sida oo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda. Vladimir Putin ayaa waxa uu intaasi uu sii raaciyey in ay sii xoojin doonaan wadajirka iyo isdhexgalka Ruushka iyo Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Ruushku sii xoojin doonto heshiiska ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka, waxaanu wasiirku intaasi uu sii raaciyey in la fulin doono heshiisyadii ay galeen Iiraan iyo Ruushku ay ku galeen Tehraan. Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu si toosa maanta u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Siyaasi Ramaax ayaa hore waxa uu xilal barasaabnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale Ramaax ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu ka tirsanaa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, isagoona taageersanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu si toosa ugu biiray xisbiga mucaaradka Waddani, waxaanu intaasi uu sii raaciyey in isaga iyo deegaankiisuba ay dhisi doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu sheegay in sababta ay ku doorteen dhisidda murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani ay tahay in ay u arkeen shakhsigii badbaadinayey xaalka uu hadda dalka marayo kana saarayey. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.